Dayax Baydhabo iyo sidoo kaleeto dayaxa rasmiga ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal xooggan dhexdooda uu ka bilowday kadib markii laisku qabsaday xoogaa lacaga ah oo ay ka sameeyeen bandhig faneed lagu qabtay magaalada Baydhabo. Dhowaan magaalada Baydhabo waxaa booqday Dayax Dalnuurshe, waa dayaxa rasmiga ah ee fanaanka ah, isagoo halkaasi kala qaybgalayay sanad guuridii lixaad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu casuumay fanaaniin badan oo geyga Soomaalida aad u caan uga ah, waxaana halkaasi lagu bandhigay waxqabadkii iyo sidoo kaleeto waxaa laga qaaday heeso lagu ammaanayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kaleeto Dayax qudhiisu halkaasi waxa uu kusoo bandhigay heeso uu ugu talagalay madaxweyne Laftagareen isagoo ku ammaanayay. Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay in ninkan lagu magacaabo Dayax Baydhabo uu aad uga fariiray dalabka uu doonayo ninkan, islamarkaana hanjabaado ayaa uu u diray Dayax Baydhabo, isagoo eedeemo culus hubiyey xaggiisa. Dayax Dalnuurshe waxa uu ku eedeeyey in uu doonayey in uu la wadaago xaflado uu dhigtay, islamarkaana lacagihii ka soo baxay uu la qaybsado, taas oo shaki weyn ka abuurtay. Dayax waxa uu sheegay ama Dayax Baydhabo in xaflado dhowr ah uu qabsaday, islamarkaana xafladahaasi lacagtiisa uu ku bixiyey oo ay kasoo qayb galeen tiro ku dhow 20 ruux oo uu diiday in uu halkaasi ka badiyo, inta badanna ay u badnaayeen rag saaxiibadiis ah. Waxa uu sheegay in xafladdu uu soo koobay maadaama laga yaabo in dadka qaarkood ay ku buuqaan ama ay halkaasi ku dagaalamaan. Dayax Dalnuurshe dhowaan waxa uu ka hadlay ninkan isku ekeysiiyey waa Dayax Baydhabo, isagoo oo sawiro sida uu u galo Dayax Dalnuurshe u geli jiray. Dayax ayaa aad u soo dhoweeyey wiilkan, isagoo ka celiyey dadka dhaleeceynaya ee diidan in Dayax Dalnuurshe ninkan uu ku daydo. Dayax Baydhabo iyo sidoo kaleeto dayaxa rasmiga ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal xooggan dhexdooda uu ka bilowday kadib markii laisku qabsaday xoogaa lacaga ah oo ay ka sameeyeen bandhig faneed lagu qabtay magaalada Baydhabo. Dhowaan magaalada Baydhabo waxaa booqday Dayax Dalnuurshe, waa dayaxa rasmiga ah ee fanaanka ah, isagoo halkaasi kala qaybgalayay sanad guuridii lixaad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu casuumay fanaaniin badan oo geyga Soomaalida aad u caan uga ah, waxaana halkaasi lagu bandhigay waxqabadkii iyo sidoo kaleeto waxaa laga qaaday heeso lagu ammaanayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kaleeto Dayax qudhiisu halkaasi waxa uu kusoo bandhigay heeso uu ugu talagalay madaxweyne Laftagareen isagoo ku ammaanayay. Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay in ninkan lagu magacaabo Dayax Baydhabo uu aad uga fariiray dalabka uu doonayo ninkan, islamarkaana hanjabaado ayaa uu u diray Dayax Baydhabo, isagoo eedeemo culus hubiyey xaggiisa. Dayax Dalnuurshe waxa uu ku eedeeyey in uu doonayey in uu la wadaago xaflado uu dhigtay, islamarkaana lacagihii ka soo baxay uu la qaybsado, taas oo shaki weyn ka abuurtay. Dayax waxa uu sheegay ama Dayax Baydhabo in xaflado dhowr ah uu qabsaday, islamarkaana xafladahaasi lacagtiisa uu ku bixiyey oo ay kasoo qayb galeen tiro ku dhow 20 ruux oo uu diiday in uu halkaasi ka badiyo, inta badanna ay u badnaayeen rag saaxiibadiis ah. Waxa uu sheegay in xafladdu uu soo koobay maadaama laga yaabo in dadka qaarkood ay ku buuqaan ama ay halkaasi ku dagaalamaan. Dayax Dalnuurshe dhowaan waxa uu ka hadlay ninkan isku ekeysiiyey waa Dayax Baydhabo, isagoo oo sawiro sida uu u galo Dayax Dalnuurshe u geli jiray. Dayax ayaa aad u soo dhoweeyey wiilkan, isagoo ka celiyey dadka dhaleeceynaya ee diidan in Dayax Dalnuurshe ninkan uu ku daydo. Dayax Baydhabo iyo sidoo kaleeto dayaxa rasmiga ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal xooggan dhexdooda uu ka bilowday kadib markii laisku qabsaday xoogaa lacaga ah oo ay ka sameeyeen bandhig faneed lagu qabtay magaalada Baydhabo. Dhowaan magaalada Baydhabo waxaa booqday Dayax Dalnuurshe, waa dayaxa rasmiga ah ee fanaanka ah, isagoo halkaasi kala qaybgalayay sanad guuridii lixaad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu casuumay fanaaniin badan oo geyga Soomaalida aad u caan uga ah.
Waxaana halkaasi lagu bandhigay waxqabadkii iyo sidoo kaleeto waxaa laga qaaday heeso lagu ammaanayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kaleeto Dayax qudhiisu halkaasi waxa uu kusoo bandhigay heeso uu ugu talagalay madaxweyne Laftagareen isagoo ku ammaanayay. Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay in ninkan lagu magacaabo Dayax Baydhabo uu aad uga fariiray dalabka uu doonayo ninkan, islamarkaana hanjabaado ayaa uu u diray Dayax Baydhabo, isagoo eedeemo culus hubiyey xaggiisa. Dayax Dalnuurshe waxa uu ku eedeeyey in uu doonayey in uu la wadaago xaflado uu dhigtay, islamarkaana lacagihii ka soo baxay uu la qaybsado, taas oo shaki weyn ka abuurtay. Dayax waxa uu sheegay ama Dayax Baydhabo in xaflado dhowr ah uu qabsaday, islamarkaana xafladahaasi lacagtiisa uu ku bixiyey oo ay ka soo qayb galeen tiro ku dhow 20 ruux oo uu diiday in uu halkaasi ka badiyo, inta badanna ay u badnaayeen rag saaxiibadiis ah. Waxa uu sheegay in xafladdu uu soo koobay maadaama laga yaabo in dadka qaarkood ay ku buuqaan ama ay halkaasi ku dagaalamaan. Dayax Dalnuurshe dhowaan waxa uu ka hadlay ninkan isku ekeysiiyey waa Dayax Baydhabo, isagoo oo sawirro sida uu u galo Dayax Dalnuurshe u geli jiray. Dayax ayaa aad u soo dhoweeyey wiilkan, isagoo ka celiyey dadka dhaleeceynaya ee diidan in Dayax Dalnuurshe ninkan uu ku daydo. Dayax Baydhabo iyo sidoo kaleeto dayaxa rasmiga ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal xooggan dhexdooda uu ka bilowday kadib markii laisku qabsaday xoogaa lacaga ah oo ay ka sameeyeen bandhig faneed lagu qabtay magaalada Baydhabo. Dhowaan magaalada Baydhabo waxaa booqday Dayax Dalnuurshe, waa dayaxa rasmiga ah ee fanaanka, isagoo halkaasi kala qaybgalayay sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu casuumay fanaaniin badan oo geyga Soomaalida aad u caan uga ah, waxaana halkaasi lagu bandhigay waxqabadkii iyo sidoo kaleeto waxaa laga qaaday heeso lagu ammaanayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kaleeto Dayax qudhiisu halkaasi waxa uu kusoo bandhigay heeso uu ugu talagalay madaxweyne Laftagareen isagoo ku ammaanayay. Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay in ninkan lagu magacaabo Dayax Baydhabo uu aad uga fariiray dalabka uu doonayo ninkan, islamarkaana hanjabaado ayaa uu u diray Dayax Baydhabo, isagoo eedeemo culus hubiyey xaggiisa. Dayax Dalnuurshe waxa uu ku eedeeyey in uu doonayey in uu la wadaago xaflado uu dhigtay, islamarkaana lacagihii ka soo baxay uu la qaybsado, taas oo shaki weyn ka abuurtay. Dayax waxa uu sheegay ama Dayax Baydhabo in xaflado dhowr ah uu qabsaday, islamarkaana xafladahaasi lacagtiisa uu ku bixiyey oo ay ka soo qayb galeen tiro ku dhow 20 ruux oo uu diiday in uu halkaasi ka badiyo, inta badanna ay u badnaayeen rag saaxiibadiis ah. Waxa uu sheegay in xafladdu uu soo koobay maadaama laga yaabo in dadka qaarkood ay ku buuqaan ama ay halkaasi ku dagaalamaan. Dayax Dalnuurshe dhowaan waxa uu ka hadlay ninkan isku ekeysiiyey waa Dayax Baydhabo, isagoo oo sawirro sida uu u galo Dayax Dalnuurshe u geli jiray. Dayax ayaa aad u soo dhoweeyey wiilkan, isagoo ka celiyey dadka dhaleeceynaya ee diidan in Dayax Dalnuurshe ninkan uu ku daydo.